Wuu ku caayay, wuu ku caayay, wuu ku caayay. Okay, adigoo lagu soo raadinaa, you become more popular. Qofki waa Soomaali u dhahe, haddaad dacweysid yuu soo cabana tomorrow, yuu u imaana Daahir Calis, waa loo imaanaa Daahir alle, walaasha waxaana nagu samaysay naga qabta. Okay, qofaa khalad galuu dhahay. Labada qof oo maanta Soomaali ee u timaada waa ani adigu dhe. Most of us Soomaali meelaha kale waa, laakiin inta badan wuxuu dhahay waxa dadka wax u xaliya, waxa shaqada qabta oo cad cad waa ani adigu. Dad badan way jiraan oo dad caawiya oo sadaqa aruuriya, khayr Allaha siiya, laakiin dadka lasoo saaraay iyo dadkan dowladda ku xiran iyo dadkan la keenaya iyo hoogan iyo ba'an iyo caruurahan iyo socialkan iyo booliskan iyo balaayadan, wuxuu dhahay waxaa ku jira waa adiga iyo few people. Dad qarsoonaa jira dabcan, ma garana anigu, Soomaali waa fara badan tahay, laakiin wax cadcad aan baqanayn oo barbarsha soo fariisto oo leh maxaa la iska qaadaa, ilmaha waa soo saara, wixii la dhibaatay habarta ilma silcisa ilmaheeda waa laga qaadaa, naag taagan waa adiga. Wuxuu dhahay dad ayagaba Soomaali ma wada xumo, hooyooyin dheeman baa jira caruurahooda korsada super ah oo meesha aan ka hadlayo fahansan, iyo habar aanan wax qorin wax akhrinba ooba iyada dhanba guri dumay iyo guri armaajo ka jabay iyo iyada dhanba sas ku jirto oo xitaa sariirta ay war ana waxaan aqaanaa dumar fara badan oo joodariya dhulka loo dhigaa, joodariya Soomaaliyeed, joodariya.
Hanay, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Ayaan ma xasuustaa ani adiga intaan TikTok soo galnay naagaha Jarmalka jooga aan u digeen, ma xasuusataa?
Yes.
Aan dhehayna is ilaaliya, waan iligu soo socdaaye. Marka hano hadday cadow tahay kuwaasay u aamus laheyd. Aan dhehayna warayaa Jarmalka balaayaa kusoo socoto, war ilmiyaa laga guranaa, war TikTokan iska dhaafo, war caydan iska intee kasoo maqasheen ruufyaan. Wallah waa nalcaynaa ilaa maankayga qaad. Maxaa dhacay? Aa wixii qayli jiroo dhan aawe TikToka? Ma aragteen idinka?
Naagihii Jarmalka aawiye.
Ma arag weliba shaqaa socota hadda naaw shaqaa Haddaada is ilaalin gabaray, TikTok aada ka dhammaanin eeyaa ku cunay.
Howlaa socota.
TikTok dankuuguma jirto, iskaga baxdaa ilma haysato. Walaahi walaahi dhuumo ilmahaaga korso.
Fiiri Dave, TikTok waa laga wada buuxaa, gabdho hooyooyin aa ku jira ilmahooda ku korsada sharaf leh, qolal soo furta iska baashaala. Laakiin bartaanaan soo galaa, waxaan caynayaa nin dhintay, waxaan caynayaa dadka qabuuradan kala soo baxayaa, ilmaa iga daba qaylinaya 24 hoursna life ah, caruurna gurigan ku haya, ma soconaysa.
Maya, maya, fiiri, u sheeg dad inay hoos joogaan cunugii oo dhahay caano isii, naaga tag, meegay haysataa, duubitoona kugu socdo.
Waa la duubayaa.
Geenooyaa. Waxaa la leeyahay qoftaan cunugii oo qaylinaayo ayaa caytamaysay. Marka adaa dhibaato qaba gabaray, cunugaaga markaa seexsatid ama uu kaa tago waxaa rabtid qas. Intuu cunugaaga joogo interviewa ku socdo, iskuulkaa laga wareysanaa, baanhagaa laga wareysanaa, wuxuu leeyahay habarta halkaasay ka qaylinaysay. Dhibaato ani haddaan kuu sheegaa, naag cunug haysatooy is ilaali. Markay tagaan ciddaa rabto caay, meegada xataa soo qof aday kuu taalaa, laakiin intuu cunugaaga kula joogo waa camera video guriga kuu dhex fadhiya aada ogeyn oo kaa
Dave, wadanka ma sheegay. Maalin hore wiil yaraa isoo wiil dowlad baa isoo wacay, wadan baa laga soo wacay. Wadanka wiilka wuxuu jiraa adiga wuxuu jiraa between waxaa waaye 5 to 10, da'diisa xitaa ma ii sheegaya. Wiilka wuxuu dhahay min mama hooyaday subaxdii markay soo kacdo, uu dhahay the first things ay samayso live ay soo gashaa. Liveka markay soo gasho, wuxuu dhahay way inoo labistaa. Marka qofka markaad hari hari aad wax ku labistaan, iskaashooyinka kala bedelan iyo adig wax badan baa lagu arkay cunugan asoo funaanada gedgedis u xiran iyo waxaasayto la arkay. Cunug waa la wareystay. Cunug wuxuu lalisan yahay, "My mama, she wanna get up in the morning, meeshaasay fariisatay ka dhex qaylisaa." Waa loo aamusay. Marka cunugii markuu imaaday, hooyadaa maa TikToka soo gasha? Haa, macalimiintii aba daawanaa islaantaan. He bakdhuq dhaq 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 dhush dhac bac dhac nac nac nuc, naayaa kan baan kaa saaraya, naayaa adiga kasoo jeedid meel hebel, anigu laandheera baan nahay, anigu kan baan nahay. Naagtii 3 wiigaa la dhegeysanay, David. Hadda naagta war sumay TikTok fadhida, warqadaa kuusoo socoto, ogaa, waa kuu sheegaanay. Hey! Warqadaa usoo socoto cunugina ilmihi waxaa la dhahay care, you cannot take care. Marka cunug waa in la badbaadiyaa. Hooyada fiicanna oo la arko bilo aadan anagoo gaaladanba ayagoo horta ma daawatay ilmaha dadka cadaanka, TikTok cadaanka ma daawatan. Soomaaliya guryahooda ayagoo isdhexyaalay soo geliyaan, ma arkino dhefe, ma aragteen idinka?
Haa, waa ark, waa ark. War guri wasaq iyo guri waxaas miimaana ciyaalka waay. Guri hadduu wasaq yahay waxaas shaqadood ma caruurta waay waxa laga hadlaa.
Meeshaan caruurtan dadaa biil siisto, dadaa haysto gabaray. Waxaa la dhahay ma shaqaystaan, ayaga dhan way wada xanuunsan yihiin, balaayaa haysato, waa kaasaa. Waryaa, dadka qaar inay TikTok ka dhex qayliyaan gaalada u ogol, waayo waxaa layidhi caafimaadkooda ku jiro. Dadkaa ku dayanaysiin, dadka aa ku dayanaysiin qaarkood waxaa u xol inay social media ay ka qayl dhaamiyaan, caafimaadaaba ugu jireeba taagiin cidaan. Yaa idinka waa hadlaysi. Wadankan anaga maxaa ka dhacay? Sharciyadiyaa la iska ceshtay. Wallaahi inaa been niishe, waa lay jaajuusay, lama jaajuusin. Ani hadda example Muqdishaan ka imaaday, reer qansaxeygaan si toosaa u sheegtay, cid kale ma sheeganin. Haddii anoo ma aragtay Somaliland iyo Puntland ka hadlaayo oo ma aragtay lacago u dirdiraayo, haddii la arko wadanka qaa'in wadana ahay, Facebookeygaa la galaa, TikTokeygaa la galaa, saaxiibadayaa la fiirinaa. Awal hore dafaa la iska siisay, hadda maxkamad meesha aad ka timid. Waraa cidan heer caalamiyeed waxay tegayaan Nairobi, qofkaa tahay keenayaan, qofka adiga aad tahay iyo magacaagay keenayaan. Dad badan hadda anaga sharciyadu way ka ceshteen. Waa lay jaajuusay qabiilkaas, may adaa isjaajuustay. Special hadda Norway dadka sharciyada laga ceshtiya oo badan mataqaanaa. Somaliland hadda markii dagaalka ka socday iyo maxaa la dhahay Qaatumo, dad badanaa sharciyada laga ceshtay taageernimo Facebooka. Ma fahantay? Qof sheegta ma laha, Facebookoodaa sheegay iyo qoraalada ay qoraayeen, cid sheegta ma jirto. Marka walaalahay, meeshaan haddaa been ku joogtid is ilaali, cagaha hoostooda ka soco. Teeda kale waxaan dhahayaa special reer Norweyn, walaalayaalow, bishaan ciidan aan inaba caadi ahaynaa lasoo daadiyey. Ciidanka hore ka shaqeynayay gudaha la geliyay, ka shaqeynayaan laba laba, maaragta, daqiiqad daqiiqad iyo sakan sakanay u baxayaan. Dariiqa intii lagu istaajiyaa lagu leeyahay ID kaarkaaga keen, magacaaga sheeg. Dad badan oo sharci la-aanaa la qabtay, dad badan oo sharci la-aana waa lasoo jaajuus. Waxay wateen kaamiro fiidiyooyo, hiblaayo adiga miya, dukaan ayadoo ka baxayso, guri ayadoo sii gelayso, ayadoo dariiqa marayso, ayadoo aroos niikinayso aa loo geeyey. Kaala wax geeya sheeg. Booliska wuu wataa, dhar cadu kuu yahay, dhug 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 dhug, kaar kale waa kanaa. Marka dadka sharci la-aantow is ilaaliya, lacagahan ayuutada aa qaadaysiina iska daaya. Maalin dhaweed naag waxaa lagu qabtaa layidhi 100,000, waxayna qaadataa ceer keenaa layidhi. Intee ka keentay ayuuto? Ceeraa qaadataa lagu yidhi. Waay, maxaa sharci lasoo rid mataqaan? Qof ceer qaata lacag ma diri karaa layidhi. Hadduu diro bishaas lacagtu isticmaalayo waa maxay taa layidhi? Lacagahan oo masa aan idinkana lagu siinayo mashaqaystayaa aad jirdiraysiin iyo ayuutii dhuqdhuq. Marka fiiri, anki Norway maxay samaysa mataqaan? Eelaboorka hadda daa kasoo degtay waxaa lagu leeyahay dahab maa wadataa, dhar isku eg eg ma qaadan kartid, waa lagaa dhiga. Waxaa lagu leeyahay ganacsiyaa tahay. Waayo wadankan kunkuushaa ku dhac. Waraha systemka fiiriya, NRK-ga intay baxeen, maxay ahayd toy, Hindidii iyo Bakistaaniga waxay dhaheen kunkuushaa nagu dhacay wadankeena. Qofka markuu kunkuush ku dhaco caawinay helaan, ma garateen? Waxay dhaheen dadkii dukaamada iskaad lagama qaado, Soomaalida tuuganimay ku joogtaa, dahabkii waa raqiis, fulaan fulaan. NRK-ga say tahay noolaga soo weeraray. Siyaasi intuu tegay naga celiya ma jirto. Ciddan waxaanay aaminsan yihiin, waayo Ilaahan kugu dhaariye, dukaan adiga $4,000, $6,000 oo dhar la yaalo intee laga keenay? Ani waa ogaa meesha laga keenay. Waxaa laga keenay bataatiya gadataa, bajiyay gadataa, xalway gadataa, waxaas isku aadisataa.
Waa Norway meesha laga hadlayo qofkaasayto magac mood.
Waxaase intay aruursato ay ku bixisaa kirida. Ma aha inay ma aragta daraagis maamadaas degadayso, laakiin xalwadii iyo maaragta buskudkii iyo shaaxan taa aweyga wiilasha ay ka gadanaysa iyo gabdhaha imaana meesha lagu karaa. Ciddan waxay u moodaan dharkan in la gato. Maalin walba qof dhar gata ma jirto, laakiin alaabahaas ciddan ku nool yihiin. Wixii oo dhan waxayba taagan yihiin meeshaan alaabaaba lagu dhaqaabo meeshaan.
Soo dhawow kaasina haye.
Teeda kale intaasoo malyan bangigeena wareega, qof iskale lama yaqaan suu u joogo, lacagta waa la weynaa magaaladeena ku dhex.
Fiiri, Ingiriiska waxa ka dhaca kuu sheega maalin hore. Ingiriiska Bangiga Barclays ma la mise Barclays ii saxa dadka Ingiriiska
Ilaaliya.
Galis.
Ha, thank you very much. Wuu qarxay, moogtahay? Soomaali badanaa waxaa la dhahay intay waxaa gashan kartaa kaarkaaga qaadanaysaa abaayo. Waxaa aadaysaa bangiga, waxaa gelaysaa darbiga. Soomaali lacag badan ay kala soo baxeen, barlacdheh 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 barlacdheh, laguma jeedaayo. Soo boos waceenaa la dhahay ayaa dhexdaas 2 beri 3 beri ka hora.
Parkplatz baa leedahaa, kaalay baa jaqdhay, waa la kala soo baxaa. Dambigu I think wuu isqarxin miyaa, ma aqaano, waxa system wax khaldamay. So waa gelin kartaa kaarka, lacag badanaa kasoo bixi kartaa. Marka Soomaalida ma ogo, they so damn that lacagaha in layskaga daba imaana meeshan kamerada ku xiran British aa lahaa. Gabdhaha Mike si aan muda galay.
Maya, maya, ani hadda intaasaa nii sheegayaa. Iskaba dhaa ruufyaamo maa tihiin, wax ma tihiin saaxiibayaal. Jawiga la socda, tviyada ma aragtay, maxaa la dhahayay, fiiriya. Wadamadan Yurub kunkuushaa ku dhacay, lacag la-aanaa ku dhacday. Africa wallaahi nin nooshaha muxuu ugu yiri mataqaanaa, mustaqbalka waxaan u malaynaa uu yiri Africa inaa aadno. Maxaa dhacay? Waxba ma haysano uu yiri. Africa waxaa waaye barwaaqo sooran. Soomaaliya ma aragtay aanba u fahmaba ilaan shidaalaa loola qodoyaa mogta adi ma fahanta adi ay malabaa taasaa saxay dhehaysaa. Wallaahi dadka khubarada haddaa la sheekeysatid, wadamadan Yurub kunkuushaaba ku dhacooyaba, ma garateen? Anagana cadowaa isku nahay, jaajuusiinaa isku nahay, cid cid ka naxda ma jirto. Dadka qof walba wax kastuu ogaa wuu is ilaalinaa. Ani laakiin wallaahi waxaan arko horaan ka sheegaa. Aniga waxaan arko horaan ka sheega. Waxyaalo oo waxaa jirta sharciga ii diidaya iyo waxyaalo oo sharciga ii ogolyahay. Ani laftirkee newska wixii laga soo daaya dee dadka dhan way sheegi karaan, waxa kale waa waxayse sheegeen. Marka ayuutooyinkan aa boorsooyinka ku wadatiin iska daaya, dahabkan aa eelaboorka kula soo degaysiin iska daaya, canshuuraa lagaa qaadayaa. Maxay tahay hadda intaasoo dahab oo hooyo Soomaaliyeed eelaboorkaa lagu haystaa, intaasoo lacag waa la haystaa. Qofka raba systemka walaal, markaa eelaboorka dhoofis waxaa tiraa intaan lacagaan wataa, dahabkaana anaa iskale waa soo bedelanayaa, way kuu qorqorayaan. Meeshaan waxaaga iska sharciyas, maxaa laqdamihii balaayo kuu soo arkay dhibaato? Wallaahi bilaahi tala dhibaato inta lagugu ganaaxayo, jaraa'idada intay ku wareejinayaan magacaaga sawirkaagaaba ka daranbo. Wallaahi wallaahi systemka iska waxay s n dhuqdhuqda jooji, ida beelo. Ay mala waa baxday waraada hadla. Anagaa dartaan dhibaato weynaana haysato. UDI deena maxay soo qortay mataqaana? Hanaabuu karay siidaa la galaa, waxaa lagu dhahayaa qofkii been ku jooga iisoo sheeg, qofkii musuq maasuq iisoo sheeg, lacagaan ku siinaa. Ay hungurbanay alla kama ka cabsad oo wixii uu arkoya. Hadda saasaa la isku dabagelaa, qofba qofku xarashka u haayay uu fara ka haayay wuu ballaqooyaa. See ku iri muudaa ku jirtaa muud.
Ma website ijiga miya
UDI hobseeday soo dhigtay dhoosaa dadkaa liisoo jaajuus. Waagi hore jaajuusiintan ma qarsan, waxaa lagu leeyahay kuma sheegeyno, kuma rabno, hana baraankia dhee meel hebel ay ka timid, qabiil hebel ay ku dhiiban tahay, ayagaa ku raadsanaya fanta shuruuf lacag baa lagu dabagelaa.
Meeshaa shaqaa ka bilaabatay.
Way ku keenayaan UDI, lacagay kuugu daray haddaa soo jaajuustid.
Aakhiradana?
Aakhirabaa meeshaan jirtay abba. Koleyba ani reer qansaxayga waa sheegtay, xaafadaa ka imidna waa sheegtay. Mugoo dadkow idiina haddaada sheeganina, dadkiina aada sheeganina, tartiib tartiib u socdo.
Anaga shaqadaas anaa u baahane.
Dhuudhuub dhuudhuub.
Inaan kuguma ogi username. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Adduun iyo aakhira isma laha.
Waa soo sheegay isla markii waxba lagaama qaadayo. Waxaa loo sheegay dadkan inay isdagaalsan yihiin, inay qabiil iyo balaayo aaminsan yihiin, oo dagaal waa ogyihiin inaan qabiil isku dagaalsannahay, inaan isnacabnahay. Adduunkaasaa loo soo sheegay, way ogyihiin. Moogtahay lacagta lagugu bixinaa waa in lagaa dhalaaliyaa saaxiib. Markaa dhoohana baraanki saas waayo, waa lagu dabagelaa. Isma ogid, systemkaagaa la gelaa, moobeeladaadaa la gelaa, adduunkaa waana loo fasaxay. Ma ogidoo booliska inay meel kasta kaa dabagalaan? Awal horeeto qofkay ka shakiyaan oo wadanka halisa bas, hadda every walba waa u geli karaan. Qofkay danka leeyihin waa u dhex fadhiisan karaan. Hadda waxaa suurtagal inay meeshaan dhex fadhiyaan. Ani xataa see ku iri.
Waa la yaabay.
Adduun halaabaa baa joognaa cabsi.
Asalaamu calaykum.
Anaa horta waxaa waa abaay dowladda Norway.
Waa lagaa soo horreeyay Amiira abaay, waxaa usera kaa soo horreysay, haye.
Abaay waxa waa mataqaanaa.
Waxaan lahaa Nin maalin hore la wareejinaya baan arkay oo reer Norway lacag xanuuna qaadan jiray, isagoo baska ordaya lasoo sawiray.
Ka soco.
Hanay.
Haa.
Abaay waxa waaye mataqaanaa, horta dhibku wadanka ma ahan, laakiin dhibku Soomaalida dhexdeeda waaye, ma fahanti?
Soomaalidu ayagaa dad xuna, dad isla dhashay, isku diina, inay horta isruufiyaanaan wax fiican maahan, ma fahanti? Hadduu adduunka ugu xun yahay qofka Soomaaliga oo inuu muhiim kuu ahaadaa. Dad Norway de wax loo geeyey ee keliya ay dadka ku qaadayaan, moogtahay?
Nacam.
Laakiin haddaa adigu intaad dadkaaga ruufiyaanto, meeshan waxaa loo yimid qof walba nolol u imaaday, moogtahay? Qof oo wadankaa markaa iska soo dhiibaysa ma dhehaysid, moogtahay, taajiraan ahay, lacagaan haystaa, maxaa ku keena? Danaa u timid maahano? Dantaa u timid waa inaa qabsataa. Soomaalidu laakiin dan uma imaanin, ayagaa isku yimid inay wadankoodii soo gubay, wadankaana inay baabiyaanay rabaan. Soo ani waxaan baqaa Soomaali dhanba in wadankan laga raro oo dib loo celshaan baqabaabaani, moogta?
Talageyna walaalay macaane.
Ee dadka haddaysa wax soo kordhinayn.
Anaga waaba laaban karnaa baayo, laakiin ilmihii meesha ku fiiri, ilmihii wadanka lama qabsanayaan. Ilmihii maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, baahiyaa hayso, cuntooyinkii, jiradii, dawadii. Anaga waaba tagaynaa meesha, kaniiniyaalaan qaadanayna. Markuu diyaariya kugu dhacana waxbaa laqaysa, markaa ma tagtidna waa kaniin baasaa laqaysa, qur-aan buu adkaysan karaa. Laakiin cunug yar oo sabi ah oo 20 jir ah ama 30 jir ah ama 15 jir ah ama 8 jir ah oon cunto kale iyo caro kale iyo dawo kale aan daalin aan weligiis.
Hanay horta aniga abaayo, horta wadankaa wax badanaan joogaa, hadda ma imaanin. So anigu Norway
Norway maa joogtaa abaa? Norway maa joogtaa?
Norway aan deganahay.
Ah, hadda waa waxaan sheegaa rumaho abaa.
Wiir abaayo, 20 sano hadda waa ku dhawaantaa Norway.
Waxaa hadda sheegaa rumaho, adi Norway ila joogtaa, soo dhow aboo.
Haa. Marka horta haddaan dhinaca ciyaalka iyo dadka familka laga hadlo, horta wadanka waxaa fiican horta qof walba siduu meeshaan loola yaal inaa ula taalid waayo, moogtahay?
Yaaba qofka telefoonka wata, qofaa naga dhaxan lahay telefoon.
Koolalaa soo qaraacay gabadha. Marka haddaa abaa Norway joogto, mugo-aan waa kuu sheegay, tartiib tartiib u soco, dagaalka buuqa jooji. Aa naagta.